Siihayaha wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isagoo ku sugan waddanka Cumaan la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ka hadlay kulamo halkaasi kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan ay ka wada hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Cumaan ay uga qayb qaadan lahayd horumarinta adeegyada bulshada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada horumarka.
Safarka halkan aan ku joogna waxa weeye jawaab ayay u ahayd martiqaad aan ka helnay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan, oo aan dhowr jeero hore meelo ku kulanay oo naga codsaday inaan nimaadno. Waxaanay ahayd uun sii xoojin cilaaqaadka labada geesooda sidii loo sii xoojin lahaa ayuunbay tahay. Waxaanay generally u eg tahay in ay tahay jawaab iyo qancid ay dadka ku qanceen in Soomaaliya soo wanaagsanaanayso. Mar haddii soo wanaagsanaanaysana, dowladii markii hore aan aadka isku wanaagsaneyn mihii dambe iska waxooga yar gaabsaday ay la doonaya inay dib inoogu soo noqdaan. Inkastoo aan la odhan karin Cumaan way gaabsatay, waxyaalo badan oo ay nala qabteen baa jiray. Waxay tahay un markaa in arrintii ambaqaadkeedii iyo dib u habeyntii waddankeena iyo waddankooda cilaaqaad ka dhexeeya iyo kolley iyo kolleydana in dadka halkan jooga ee jaaliyadda iyo joogana la is arko.
Siihayaha wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya ayaa booqashadiisa dalkaasi ku jooga casuumaad rasmi oo uu ka helay dhiggiisa waddankaasi. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.